أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ee walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay laba qodob ay aada iskugu hoos jiraan. Mida koowaad waxay tahay axkaamu zakaati alfitr, iyadoo sii kooban aan u sheegi doono. Imaamu Albukhaari wa Muslim waxay soo saareen saxiixooda ay ku soo saareen xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhaahday: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam zakaata alfitr saacan min tamr aw saacan min shaciir cala alcabdi walxur والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayuu wuxuu waajibiyey zakaata alfitr, wuxuuna waajibay in la bixiyo saacan min tamr. Gadaal baan ka fasiri doonaa. Saac oo tamar ah, aw saacan min shaciir, ama saac oo qamandi ah. Wuxuuna ku waajibiyey cala alcabdi waalxur, midka addoonka ah iyo midkii xurka ah ayaa lagu waajibiyey. Cala alsagiiri waalkabiir, midka yar iyo midkii weynaa ayaa lagu waajibiyey. Cala aldakari waalunhaa, midkii labka ahaa iyo midii dhadiga ahayd ayaa lagu waajibiyey oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuuna nebiga u amray zakaatulfitriga in la bixiyo intaanana salaada aan la aadin. Xadiidkaa kale uu soo saaray imaamu Abu Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam zakaata alfitr tugratan lisaa'imi min allagwi waalrafat wa tucmatan lilmasaakiin. Man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay, nebiga ayaa wuxuu waajibiyey zakaat alfitri ayuu waajibiyey. Hadafkaa loo waajibiyey iyo ciladaa loo waajibiyeyna wuxuu yahay waa tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafat. Waxay daahir ay u tahay midkaa sooman wixii ka dhacay oo lagwi ah oo hadlo maalaayacni ah, iyo wixii nuqsaan oo soonkiisii ka soo gaaray, iyo wixii rafaf oo fisqi ah oo ka dhacay ayay daahirin ay u tahay. Iyo wa tucmatan lilmasaakiin, iyo waxayna quudin ay u tahay dadka masaakiinta. Markaasuu wuxuu yidhahday: man addaaha qabla salaa, qofkii bixiyo oo zakaatulfitriga oo guto salaada ka hor ee salaada ciidda ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka laga aqbalay. Waman addaaha bacda salaa fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Ninkii bixiyo oo guto salaada ciida kadib waa sadaqo oo sadaqooyinkaa ka mid ah wey. Marka labadaa xadiid, walaaleel, waxaa laga faa'iidaysanayaa tiro arrimo ayaa laga faa'iidaysanayaa, biciddati umuur, arrimo dhowr ah ayaa laga faa'iidaysanayaa. Midda koowaad waxay tahay wujuubu zakaati alfitri, wa bihi qaala aljumhuur, yacni zakaatu lfitrigoo la bixiyo inuu waajib uu yahay. Culimmadana waxay isku khilaafaan zakaatulfitriga bixintiisa oo la bixinaayo ma mid waajib ah miya ama waa mid sunno oo mustaxabba ah oo sunna mu'akada? Culimada middaa waa isku khilaafaan, laakiin waxaa aad iyo aad u xoog badan ay jumhuurulculamaa ay wada qabaan zakaatulfitriga inay waajib ay tahay. Zakaatulfitriga oo la bixiyo inay waajib ay tahay ayay mucdam alculamaa ay qabaan, culimmada badankooda iyo jumhuurkooda u qabaan. Midaasna waxaa leeyahay imaamu Alciraaqi calayhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahay asigoo sharaxayo xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar, wuxuu leeyahay: fiihi wujuubu zakaati alfitr wa huwa mujmacun calayhi ila miman shad.
Yacni xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa farada rasuulullah zakaata alfitr, iyo xadiidkaa kale Cabdillahi bni Cabbaas farada rasuulullah zakaata alfitr. Xadiidkaa waxaa ku sugan oo laga faa'iidaysanayaa zakaatulfitriga inay waajib ay tahay bixinteeda, waana arrin ay culimmadoo dhan ay isku waafaqeen ilaa in yar oo kooban mooye oo hadalkiisa la gaar noqday. Sidoo kale Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah majmuuciisa wuxuu leeyahay zakaatu lfitri waajibatun cindana wa cinda jamaahiiri alculamaa bilaa khilaaf. Yani Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay majmuuciisa zakaatulfitriga xaggeena waajib ayay ka tahay. Yani xaggeena wuxuu la jeedaa bimacnaa madhabka Imaamu Shaafici ayuu la jeedaa, bimacnaa shaaficiyada waxa ay qabaan, iyo wa cinda jamaahiiri alculamaa, iyo culammada intooda badan agtoodana waxay qabaan zakaatulfitriga inuu waajib u yahay. Marka idaa halkaa marka waxaa naga caddaanaya zakaatulfitriga inay waajib ay tahay, aynan sunno iyo mustaxabba aanan ahayn oo qof walba looga baahan yahay. Arrinkaa labaad oo labada xadiid laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah wujuubu zakaati alfitri calaa kulli muslimin wa muslima. Zakaatulfitriga inuu ku waajibayo qof walba oo muslim ah iyo gabar kasta oo muslimad ah korkooda inuu ku waajibayo, sagiiran aw kabiiran, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, xuran aw cabdan, mid xur ha ahaado ama mid addoon ah ha ahaado. Midaas ayaa laga faa'iidaysanaya. Ibnu Rushdi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay ittafaquu calaa annaha tajibu cala almar'i fii nafsihi wa annaha tajibu fii waladihi asigaari calayh ida kaanuu laysa lahum maal. Bimacnaa Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay yacni culimmada waxay isku waafaqeen qofka korkiisa inuu ku waajibayo zakaatulfitriga bixintiisa, yacni inuu naftiisa uu ka bixiyo, culimmada way isku waafaqsan yihiin. Iyo sidoo kale culimmada waxay isku waafaqsan yihiin qofka in laga rabo ilmihiisa iyo caruurtiisa inuu ka bixiyo zakaatulfitriga haddii aysan lahayn wax xoolo ah iyo hanti haddii aysan lahayn. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay wakadalika fii cabiidihi idaa lam yakun lahum maal. Iyo sidoo kale addoommadiisana waa ku waajibayaa inuu zakaatulfitriga uu ka bixiyo haddaynan lahayn addoommadaasi wax xoolo ah iyo hanti haddii aynan lahayn. Marka halkaa marka waxaa nagu cad zakaatulfitriga qof walba shakhsiyadiisa ayuu ku waajibayaa, qof walba shakhsiyadiisii ayuu ku waajibayaa. Waa inuu aabbaha u ogaado adiga zakaatulfitriga wuu kugu waajibaa, ilmahaagana haddaynan xoolo iyo hanti aysan lahayn sidoo kale korkaada ayuu ku waajibaya inaad ilmahaada aad ka bixiso zakaatulfitriga. Culimmada marka waxay isku khilaafaan zawjada ayay isku khilaafaan iyo ciddii adiga kugu laazimaya oo waajib kugu ah nafaqayntiisa inaad nafaqayso ayay isku khilaafaan. Haddii ayaga ay yihiin dad awood ay u leeyihiin inay zakaatulfitriga ay iska bixiyaan. Tusaale waxaan ka soo qaadaynaa xaaskaada haddii iyada awood ay u leedahay inay zakaatulfitriga nafteeda ay ka bixiso, ma adiga waajib uu ku yahay laba koleeba ama iyada ayaa laga doonayaa? Sida xoogga badan waxa weeye oona raajixa ah, iyada ayaa laga doonaya. Haddayba mar ayba awooddo, xaaskaada ay awooddo inay iska bixiso zakaatulfitriga ay awood ay u leedahay, iyada ayaa laga doonaya. Laakiin marka iyada aynan awood aysan u lahayn ee iyada aynan bixin karin, waxaa laga rabaa zawjka ayaa laga rabaa, zawjka ayaa maada laga rabaa. Iyo sidoo kale culimmada waxay isku khilaafaan ciddii adiga kugu waajibaya nafaqayntiisa inaad nafaqayso. Tusaale oo kale aabbahaada nafaqayntiisa adiga ayaa gacanta ku ahaaya, ama hooyadaada nafaqaynteeda adiga ayaa gacantaada ku haya, ama ilmo walaalkaaga dhalay ama carruur adiga hoostaada ay ku agnool yihiin oo nafaqayntooda adiga lagaa rabo. Dadkaasi ina aad ka bixiso ma waajib miyuu kugu yahay ama waajib kuma ah? Mas'alada culimmada way kala qaadaan sida xooga badan. Hadday ilmahaasi ama aabbahaaga Ama hooyadaada ay xoolo iyo hanti haddii ay leeyihiin, ay ayaga ay awoodaan inay iska bixiyaan zakaatulfitriga, ay iska bixiyaan, ay awood ay u leeyihiin, waxa weeye adiga ma lagaa rabo ee ayaga ayaa laga rabaa. Haddii laakiin aysan awood aysan u lahayn, aabbahaaga awood uunan u lahayn inuu zakaatulfitriga iska bixiyo, ama hooyadaada aynan awood aynan u lahayn inay zakaatulfitriga iska bixiso, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad ka bixiso, adiga ayuu kugu waajibayaa. Waa midaasi. Sidoo kale labada xadiid waxaa laga faa'iidaysanayaa cadamu wujuubiha cala almucsir, ninka mucsirka ah inuunan ku waajib ahayn zakaatulfitriga korkiisa. Mucsirka waxaa loola jeedaa waa ninka aanan haysanin, yacni habeenka ciidda wuxuu cunayo iyo maalinta ciidda wuxuu cunayo wax dheeraad ah uunan haysan. Tusaale, wuxuu haystaa in yar uu habeenka ciidda uu ku modmoodo oo maalintii ciidda uu ku modmoodo, intaasi ayuu milkiyaa, tabartiisa intaas ayay ku eg tahay, wax kale oo dheeraad ah ma haysto. Midaasi waajib kuma aha. Mas'aladan waa ijmaac wey. Waxaana soo guriyey Imaam Nawawi ayaa soo guriyey. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay: falmucsir laa fitrata calayhi bilaa khilaaf. Ninkaa mucsirka ah aanan haysanin, yacni zakaatulfitriga wax iskaga bixiya uunan haysanin, oo bimacnaa quud ka sii dheeraad ah habeenka ciidda iyo maalintiisa wuxuu quudanaya wax dheeraad ah oo ka baxsan, qofka aanan haysanin wax fitra ah korkiisa ma ahan. Sidoo kale ijmaaca sidoo kale waxaa soo guuriyey Ibnulmundir ayaa soo guuriyey. Wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana man laa shaya lahu falaa fitrata calayh. Yacni culimmada waxay isku waafaqeen qofka aanan wax aanan haysanin, aanan awood aanan u lahayn inuu zakada iska bixiyo, zakaatulfitriga iska bixiyo, aanan awood aanan u lahayn, wax fitro ah iyo zaka ah korkiisa kuma waajibayo. Amaa qofka muusirka ah, muusirka waxaa loola jeedaa waa ninka milkiya habeenka ciidda soo galaya waxa uu cunayo iyo maalinta ciidda waxa uu cunayo in ka sii dheeraad ayuu haastaa, quudkiisii iyo ilmihiisa quudkooda wax ka sii badan oo dheeraad ayuu haastaa, qofkaas ayaa ku waajibaya zakaatulfitri. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanaya labada xadiid, waxaa laga faa'iidaysanaya yacni in la bixin karo jawaazu ikhraaji zakaati alfitr min ayi sinfin min alasnaafi almadkuurati fi alxadiid. Yacni inta noocyo lagu sheegay oo xadiidkaa ku soo arooray oo tamar ah iyo qamandi ah iyo aqid. Aqid waxaa la yidhahdaa waa caanaha la fadhiisiyey ayaa la yidhahdaa, iyo zabiibka oo kale miduu doono inuu bixin karo. Iyo sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa ikhraajuhaa min quuti ilbaled, iyo dadka magaalada degan waxa inta badan ayaga ay quutaan in la bixiyo, midaasi ayaana wanaagsan. Waxaa qofka laga baahan yahay zakaatulfitriga waa inaad ka bixisaa dadka magaalada kula degan inta badan waxa ayaga ay quutaan oo quut u ah. Tusaale haddaan soo qaadano, sida beriiska oo kale, baastada oo kale, galayda oo kale, misigada oo kale, sokorta oo kale, ilaa gayri dalik, wixii tacaam iyo cunto ah inuu qofkaa u bixiyo, oo dadka magaalada jooga inta badan qaalibka waxa ayaga isticmaalaan, ay quutaan, ay cunaan, waa inuu bixiyaa. Marka waxaan rabnaa mas'ale inta badan dadka aynan ogeyn inaan sheegno, mas'aladaasoo ah zakaatulfitriga meeshii cunto la bixin lahaa lacag ma bixin karaa? Dad badan baa ku qalda halkaa, lacag ma bixin karaa? Dad baa waxaad arkaysaa zakaatulfitriga meeshii looga baahnaa inuu cunto bixiyo, wuxuu bixinayaa lacag ayuu bixinayaa. Midaasi culimmada waxay isku waafaqsan yihiin inaynan banaaneyn. Waxaana khilaafay Imaam Abu Xaniifa calayhi raxmat ullah, waana ijtihaad asiga uu ku ijtihaaday waxa weye, laakiin wa qowlu nabiyi sal allahu alayh wacala aalihi wasalam muqadam calaa qowli kulli axad ayaa mid walba ka horay. Imaam Abi Xaniifa asiga ayaa fatwooday in lacag la bixin karo zakaatulfitriga, in lacag la bixin karo, laakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlkaasi maada waa daciif, culamada ayaana daciifiyeen. Ibnu Hubayra calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: wattafaquu cala annahu laa yajuuz ikhraaju alqiimati fi zakaati alfitr ila cinda Abi Xaniifa, wa qaala inahu yajuuz. Yacni culimmadoo dhan waxay isku waafaqeen.
Inaanan la bixin karin zakaatulfitriga qiima waa inaan lagu bixin, oo bimacnaa lacag waa inaanan la bixin, midaas isku waafaqeen. Ilaa waxaa khilaafay buu yidhahday Imaam Abu Xaniifa ayaa khilaafay. Marka zakaatulfitriga waxa la bixinaya waxa weeye cunto ayaa la bixiyaa. Waxaana u daliil ah afarka Cabdillahi, maxaa la yidhahdaa, Abi Saciidin Alkhudriy, oo muxuu leeyahay: "Kunnaa nukhriju zakaata alfitr saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamr aw saacan min akhid aw saacan min zabiib." Yacni annaga waxaan bixin jirnay xilliga nebiga markaan joognay, yacni saac oo cunto ah ayaan bixin jiray, lacag lama sheegin. Xilligii nebigana waxaa la isticmaali jiray lacag way taalay, daraahim, danaaniir ayaa la isticmaali jiray, mana la sheegin. Waxaa intuu saxaabado dhan ka sugnaaday in la bixin jiray cuntada, in la bixin jiray ama qamandi ama timir ama zabiib ilaa gayri dalik, iyo wixii cunto oo la mid ah. Sidoo kale waxaan rabnaa qadarkaa la bixinaya zakaatulfitriga muxuu yahay? Xadiidka baa ku jira, waa saac. Saacna waxaa la yidhahdaa waa arbacatu amdaad, yacni afar gacmood oo nin oo muctadil ah oo dhexdhexaad ah, gacmihiisna dhexdhexaad ah, ninkaasi saaciisi ayaa wax lagu cabiraya. Waa saaci nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam. Oo macnaa marka wuxuu yahay arbacatu amdaad. Haddii maanta oo la qiyaaso oo kiilo ahaan loo qiyaaso, culimmadu waxay yidhahdaan waa 2 kiilo iyo bar, qaarna waxay yidhahdaan ilaa 3 kiila ayuu sii gaaraa, laakiin 2 kiilo iyo bar ayaa loo badan yahay, 2 kiilo iyo bar inuu qofka bixiyo. Ninkii doonaya inuu shaki ka baxone oo 3 kiilo uu bixiyana, iyadana laa ba's, wax dhib ah ma laha. Laakiin sida awoodda badan wax way culamada inta badan ay qabaan waa 2 kiilo iyo bar wey. Tusaale oo kale, bariiska inaad bixiso qadarkaa kugu waajibaya, qof walba ku waajibay waxa weeye 2 kiilo iyo bar wey. Haddaa adiga maalan shaki aad qabto 2 kiilo iyo bar qoolkaas in laga oo laga awood badan yahay oo 3 kiilo aad baxsan kartane, falaka dalik, arrinkaas uu kuu sugnaado, waa baxsan kartaa. Waa midaas wey. Qadarkaa marka la bixinayo waa 2 kiilo iyo bar wey ilaa 3 kiilo, qadarkaasi ayaa la bixinaya, waa saac, waana arbacatu amdaad. Sidoo kale waxaan rabnaa waktiga zakaatulfitriga la bixinayo. Zakaatulfitriga waxaa la bixiyaa qabla salaati alciid. Sidiisa waxaa la yidhahdaa laba waqti ayuu leeyahay. Waqtina waxaa la yidhahdaa waa waqtu ljawaaz, waqtina waxaa la yidhahdaa waqtu lwujuub, yacni waqti waajib qofkaa ku ah. Waana waqti waajib waxa weeye maalinta ciida intaanan salaada aan la aadin, waa xilli waajib qofka ku ah, waa inuu bixiyo, waa waqti wujuubi. Waqtina waxa weeye waa waqtu ljawaaz. Waa waqti jawaaskaas waxa weeye qofka inuu bixiyo maalinta ciidda oo hal maalin ka dhiman ama laba maalin ka dhiman inuu qofka uu bixiyo way u bannaan tahay. Qofka inuu bixiyo maalinta ciid oo hal maalin ka dhiman ama laba maalin ka dhiman inuu qofka uu bixiyo way u bannaan tahay. Laakiin waxaa rabnaa mas'ale kale muhim inaan halkaa aan ka sheegno. Dad baa hadda waxaa laga yaabaa inta badan waxay bixiyaan zakaatulfitriga bisha Ramadaan 10kiisa ama 15kiisa ama 20kiisa ama 21 ama 22 ama 23, 24. Middaasi ma asaxba, ma gudaysaa ama ma gudayso? Culamada waa isku khilaafaan. Culamada maada way isku khilaafaan. Jumhuurna waxay qabaan inaynan asaxayn, inay maada aysan gudayn, aynan asaxayn. Dadku waa inay middaas ay ku baraarugaan, waa in arrintaa lagu baraarugaan. Imaam Abi Xaniifa calayhi raxmatullah asiga ayaa ijtihaad oo wuxuu qabaa in la bixin karo yacni bisha Ramadaan bilaawgiisa iyo dhexaadkiisa iyo 10kiisa iyo 20kiisa. Culimmada waxay isku haasa ay isku khilaafaan dadka masaakiinta iyo fuqarada ma la siin karaa hal maalin ka hor ama laba maalin ka hor oo ciidda ka horeysa ma la siin karaa ayaa culimmada isku haastaan. Maxaad u malaysaa marka ninkii maalintii 10aad oo bisha Ramadaan bixiya ama maalintii 20aad ama 25aad ciddii bixiya, maxaad u malaysaa marka? Marka waxaa loo baahaya arrintaas in aad iyo aad looga digtoonaado ayaa wanaagsan. Waa in mashruuca soo aroor waxa weeye waa inaad bixisaa maalinta ciid oo hal maalin ka dhiman ama laba maalin ka dhiman, waa inaad bixisaa oo fuqarada aad siisaa. Waa midaas wey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan fahno zakaatulfitriga maxaa loo waajibiyey. Xadiidkuu ku sugan yahay, xadiid Cabdillahi ibn Cabbaas, oo muxuu yidhahday? Waa tuhratan lisaa'im min allagwi warafth wa tucmatan lilmasaakiin. Bimacnaa wuxuu daahirin uu u yahay midkaa sooman oo wixii soonkiisii ka soo gaaray oo khalad ah iyo maxali nuqsaan ah iyo lagwi ah iyo fisqi ah iyo macsiyo iyo xaayid wixii ka dhacay oo zallaad oo iyo khaladaad ka dhacay ayaa waxay u tahay kabnaan oo ay tahay.
Waxayna quudin ay u tahay dadka masaakiinta ay quudin ay u tahay. Marka waxaa rabaa sidoo kale zakaatulfitriga dadka la siinayna waa dadka masaakiinta, waana dadka fuqarada waa in la siiyaa. Masaakiintana waxaa ugu soo horayso qoyskaada iyo qaraabadaada ayaan ugu soo horaya. Yacni qoyskaaga haddaa ka taqan dad masaakiin ah oo dad fuqara ah, ama diriskaaga guriga kugu dhegan ama xaafadda kula dhegan oo dad fuqara ah iyo masaakiin haddii ay ku sugan yihiin, maxaa la doonayaa? In ayaga aad siiso alaqrab falaqrab. Midaas ayaa loo baahan yahay. Marka hal mas'alo oo ugu dambaysa ayaan rabaa inaan ku soo khatimo ayaan doonaya, midaasoo ah yaan loo fahmin, yacni maxaa la yidhahdaa, xumaan yaa loo fahmin ama dad inaan barbarsanayno. Ha tusaaloo kale waxaa iska jiro macallimiinta hadda dugsiyada haaya, macallimiinta maada dugsiyada qur'aanka haaya ama macaayida shareecada ha noqoto. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, ilmaha tusaaloo kale inay ku laazimiyaan inay zakaatulfitriga ay keenaan. Horta xilligii yareen oo Soomaaliya aniga aan joognay oo aad baan u yaray, waxa weeye macallimiinta hore Allaha barakeeyo, dembigooda Allaha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye jannatulfirdows cala Allah subxana wa tacala Allaha geliyo dhammaantooda. Waxay nagu laazimi jireen zakaatulfitrigina cayoo la keeno, qofkaan keeninna waa la garaaci jiray ama waab la xabisi jiray. May midaas xaq uma leedid ya akhi, xaq uma leedid. Midaasi waa xaq daro waana dulmi, midaas ma banaana, ma maamina, midaas ma banaana. Sidiisana waxaa fiican qaacidada carabeed maxay ahayd? Cala almar'i an yakuuna casiiza annafsi walow kaana faqiira. Ninkaani ilmahaani qaarkood waxaa laga yaabaa inay ayaga adi ay kaa baahi badan yihiin, ama sidaas maaha. Dad waxaa laga yaaba ilmahan adiga wax ka qaadaysid adiga inay kaa baahi badan yihiin. Hadday ay kula soo qasdaan oo waalidiintooda ay kuu keenaan, ahlan wa sahlan wa marxaban. Laakiin inaad ku laazimiso, aad ku qasabto, aad ku ijbaariso, midaas xaq uma leedid. Lacalla waxaa laga yaabaa ilmahani qaraabadooda ama dadkooda ama diriskooda inay adiga ay kaa baahi badan yihiin, ay xaq ay u leeyihiin inay dadkooda ay siiyaan ama diriskooda maada inay siiyaan ay xaq ay u leeyihiin. Marka intaan ayaan kusoo khulaasaynaynaa.
أشرف الأنبياء والمرسلين.